Wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo hay-adda Save the Children ayaa si wada jira u xusay maalinta caalamiga ah ee cudurka oof-wareenka oo sanad kasta la xuso. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Xuska maalinta caalamiga ah ee cudurka oof-wareerka ayaa Garowe laga xusay, waxaana ka qayb galay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland, saraakiil ka socotay hay-adda Save the Children iyo qaar ka mid a ururada bulshada. Agaasimaha caafimaadka waaxda asaasiga ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa sheegay in maanta la isku baraarujinayo xuska iyo dhibaatada uu leeyahay cudurkan.
Maantoo kale global waxaa jira in barnaamijka pneumoniada ama oof-wareenka la xuso, laisku baraarujiyo dhibaatooyinkooda, kadibna la isfaro wacyigelin iyo doorarka ay dadku kala leeyihiin, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay bulshada iyo shaqaalaha iyo xarumaha iyo hay-adaha caalamigaaba iyo kuwa maxalligaa. Ee shirkani maanta intaasu daaranaa ee sidaan iskaga wacyigelin lahayn, qorshayaal loogu samayn lahayn, uguna diyaargaroobi lahayn sidii loo dabargoyn lahaa.
17,000 oo caruur ah oo ah da'da ka yar 5ta sano ayaa u dhintay sanadkii lasoo dhaafay, sida uu sheegay
Maxamed oo ka socday hay-adda Save the Children.
Horta waxaa la yidhi guud ahaan adduunka waxaa u dhimatay 920,000 oo caruur ah baa u dhimatay cudurkan pneumonia la yidhaahdo, taasoo la macno ah 2,500 oo caruur ah inay maalin walba u dhimato globally. Haddii la yidhaahdo taas marka reportkaas waa reportkii 2015-ka. 2016-ka Soomaaliya oo keliya waxaa u dhimatay baa la yidhi 17,937 caruur ah yaa u dhimatay, oo macnaheedu tahay saacaddii kastaba, labadii saacadoodba ama saddex dhowr saacadoodba waxa u dhintaa laba caruura u dhimata. Runtii waa number badan, iyadoo la ogsoon yahay gaar ahaan cudurkan pneumoniada inuu yahay cudur laga hortegi karo oo maaragtay tallaal leh, isla markaasna uu yahay cudur la daweyn karo.
Doctor Sheekh Cali oo ka socday hay-adda WHO ayaa sheegay in cunuga neefsada 60-ka jeer uu halis ugu jiro cudurkan, loona baahan yahay in laga hortago.
Haddaanu nidhaahno ilmaha ka yar 2 bilood 60 jeer iyo wixii ka badan hadduu neefsanayo halis buu ku jiraa, deg deg caafimaad waa in loo siiya, antibiotic loo siiya, laakiin waa in takhtar lala kulmo. Haddii takhtar la waayo, waa inuu la yaqaanaa dadka guriga joogay dariska ah wixii caafimaad ka soo baxay. Marka waa in la siiyaa antibiotic, waa 60 iyo wixii ka badan jeer hadduu halkii minid uu neefsanayo. Waxaa weeye ilmaha 2 bilood ilaa hal sano jiro neefsashadiisu waa 50 jeer wey. 50 jeer wixii ka badan oo fureen buu qabaa.
Sida ay sheegtay hay-adda Save the Children, halkii saacba cudurkan waxa u dhiman kara laba caruur ah oo ka yar da'da 5ta sano ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay in cudurka caruurta ay ku dhacdo 13% la geeyo xarumaha caafimaadka.
Cudurku dadku ku dhacay oo ilmaha 5ta sano ka yar, 13% keliya ayaa waxaa la geeyey xarun caafimaad. Halkaasna waa mas-uuliyad kale oo runtii shacabka ama hooyooyinka, aabbaha, waalidiinta. Ilmihii markuu xanuunsado, hargab baa ku dhacay baa la dhahayaa, laakiin inaan la geyn xarumihii caafimaadka. 13% keliya. 87%-dii kale waxay ku dhinteen inta aan la geyn xarumaha caafimaadka. Taas baa keentay marka bale in la wacyigeliyo bulshadoo la yidhaahdo ilmaha 5ta sano ka yar cudurrada ugu badan ay u dhintaan waxaa ka mid ah cudurkan oof-mareenka ama pneumoniada loo yaqaano, oo ah infectionka ku dhaca neefsashada oo samabada hadday noqon lahayd iyo inta ku halmaasha. Waxyaalaha lagu garanayo, Doctor Cali baa sheegay, waa wax simple ah. Ilmahan hadduu qandho yeesho, neefsashadiisa ay dhibayso.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.